Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maanta halkaan nimanno iyadoo shaqadii dhismaha mashruuca Rabaable Laac Dheere uu socdo si la rabena u socdo. Alxamdulilaah, mashruucan hadda wuxuu socdaa 3 bilood. Wax caqabada oo naga hor yimid ma jiraan, waa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Shaqadii contractorkii shaqada waday si habsamila buu u wadaa. Dhammaan qalabkiisii iyo shaqaalihiisii iyo hawshiisi si fiican bay u socotaa. Hay-adda waddooyinka Puntland oo kule kaalin ilaalin tayada iyo maamulka mashruucan, ayadana shaqadeeda injineeradii ka socday iyo farsamo yaqaanadii ka socday si fiican buu ugu socdaa. Sida uu injineerkii uga hore sheegay, Injineer Cabdifataax Gacmo Dheere oo ah maamulaha mashruucan dhanka hay-adda waddooyinka Puntland, waxaa la sameeyey dhammaan diyaargarowgii loo baahnaa, hadday noqon lahayd meelihii laga soo qaadi lahaa carakaawada oo lasoo testi lagu sameeyey ama lasoo tijaabiyey lana soo cayimay. Waxaa kale oo ayadana lagu sameeyaa jidka tijaabooyin ama tests joogto ah hadba shaqadii la qabto, si loo hubiyo tayadu inay dhammaystiran tahay. Waxaa intaas sii dheer, si weekly ah ama daily ah, maalinle ah iyo asbuucle ahba waxaan u helnaa warbixin ku saabsan jidka. Dhammaan warbixinadan horyaalla iyo xogta ka imaanaysa jidku waa mid lagu farxo, mid u socota sidii u qorshaysneed wey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 3 bilood kadib in shaqadan furitaankiisa u nimaano sida qorshaysan. 6 bilood bay ahayd inay ku dhammaato. Waxaa hadda ay maraysaa waddadu 8 kilomitir oo la dhameeyey, garaacii iyo ciiddii iyo nidaamkii laga rabay oo dhan loo dhameeyey. 8-da kilomitir, 2 kilomitir oo ka mid ah test baa hay'addu ku samaysay. 6-da kilomitirna asbuucan bay qorshaysan tahay inay test garayso oo tayadeeda hubiso. Sidoo kale waxaa dhammaaday waddadii leexadka ahayd ay gaadiidku marayeen oo iyaduna maaragtay ilaa kaba badan 14 kilomitir ilaa 16 kilomitir noqotay. Gaadiidkii ayagu si fiican bay iskugu meesha maaragtay u marayaan oo caqabad waddadu kumaysan noqonin. Maanta marka halkaan rabnaa uga faa'iidaysano in aan dadweynaha iyo bulshada reer Puntland u sheegno in mashaariicdan hadda socda ay yihiin mashaariic maaragtay ay dowladda Puntland maalgelinayso, dhaqaale ahaan ay maalgelinayso dowladda Puntland, farsamo ahaanna ay maamulayso dowladda Puntland, aysan ahayn wax dibadda ka yimid. Sidaa darteed loo baahan yahay in lagu mintido oo la tayada iyo maaragtay ilaalinta waddadan lagu mintido baa loo baahan yahay, dhammaan dadka oo dhan ay ku mintidaan. Gaadiidleyda waxaan ka codsanaynaa in ay ilaalsadaan waddadan. Mararka qaarkood jidadka la xiray aysan dhex marin waddada oo dhismuhu ka socdo, ay sugaan intay ka dhammaanayso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mashruucan inuusan noqon mashruuc u horreeyo laga hirgeliyay areadan. Waxaa noo qorshaysan mashruucan hadda markuu dhammaado inaan usii socono dhankaasi Gaalkacyo ilaa Jalam aan gaarno, oo ah meesha ay ku eg tahay hadda mashruucan labaad oo ka socda Xarfo ilaa Jalam, meesha ku eg tahay ilaa halkaas inaan gaarnaan jecelnahay. Sanadkan hadda socda intuusan dhammaanna target waxaa noo ah inta u badan inaan hagaajino jidka isku xira Gaalkacyo iyo Garowe. Waxaa kaloo ayadana socota shaqooyinkii kale oo ayagana warbixinadeeda mar kastaba aan ka waranno, hadday noqon lahayd Garowe ilaa maaragtay dhanka Laascaanood iyo Garowe ilaa Boosaaso, ayadana shaqo fiican baa ka socota. Dhammaan shaqooyinkan socdana waa shaqooyin ay maalgelinayso dowladda Puntland, waa dhaqaalihii laga qaaday dadweynaha Puntland oo lagu celiyey dadkii Puntland, si fiicanna maaragtay loogu adeegay oo ammaano leh. Aad iyo aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo dowladda Puntland, ugu horrey madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni, sida hagar la'aanta leh ay mar kastaba u garab istaagan yihiin mashruucan horumarinta iyo dayactirka kaabayaasha jidadka Puntland. Markasta shirkaduhu u helaan dhaqaalahooda, ballamihii lala galayna sidii la rabay ay u fulaan, priority ugu horreeyana laga dhigay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha iyo saraakiisha iyo wasiirada kale oo dowladda oo la shaqeysa. Sidoo kale waxaan fursad uga faa'iidaysanaya inaan u mahad celiyo shirkaddan oo runtii si wadaniyad ku jirto oo wanaag badan ka muuqdo, maaragtay waddadan ugu hagar baxday, shaqo fiicanna qabatay ilaa iyo hadda. Inta dhimanna waa u wada joognaa inay saasoo kale noqdaan baan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga?
Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.